Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggayga dhul ku dhaca, dhul ku daatay, ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaan halkan joogay. Yani markii aan Malaysia joogay, dhakhaatiirta ama nurseska waxaa tusi jiray sawirada markii yani MRI meelahaas la ii saaray iyo yani goobta sawirka markaas ka muuqatay inay aad ay u yasi jireen. Waa xilligaas 10 sano ka hor. Sharaf ay tahay in sanad guurada 57aad aan joogo halkan, oo welibana nasiib aan u yeelay oo nasiib aan u yeeshay. Wiil ma bixin, waan joogaa. Isbitaalkan sharaf goon ayuu ii leeyahay oo xasuus weyn ayuu u leeyahay oo taariikhdeeda ayuu qeyb weyn kasoo galaa. Maalintii 27 Agosto, maalintii dhiiggayga dhul ku dhaca, dhul ku daatay, ayaa halkan waxaa la ii keenay gargaar caafimaad. Aadaan ugu farxay sida maasha Allah la iisoo dhaweeyay maalintaas. Saan ahaa ma ogeenin, yacni muddo ayaan halkan joogay oo muddo ayaa halkan liigu daryeelayay, oo welibana waxaa la ii siiyey goob goon ah, private oo isbitaalka ay leedahay, halkaasaa liigu dhaweynayay. Marka waa ku faraxsanahay in maantana farxad aan la qaadanayo oo sanad walbo insha Allah aan soo booqan doono isbitaalkan, oo aan aad ugu faraxsanahay in uu yahay isbitaalka keliya ee yacni dareen igu leh. Waxaa farxad ah, yani markii aan Malaysia joogay, dhakhaatiirta ama nurseska waxaa tusi jiray sawirada markii yani MRI meelahaas la ii saaray iyo yani goobta sawirka markaas ka muuqatay inay aad ay u yasi jireen. Waa xilligaas 10 sano ka hor. Hadda markaa kusoo laabtana ay aad ii farxad gelisay isbedel weyn dhanka mishiinada, dhismaha iyo waxyaabahaas oo dhan aan aad uga helay. Soo marka sawir badan waa ku galay. Intaa u laabta waxaa leeyahay hadda haa. Marka waa soo dhaweynaya insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Isbitaal Madiina waxaa leeyahay jir oo jooga oo insha Allah ku dhala halkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.